Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba ka mida militariga Israa'iil ayaa lagu dilay weeraro iyo duqeyn dhex martay Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, militariga Israa'iil diyaaradooda ayaa iyana waxa ay duqeeyeen koonfurta Lubnaan. Xasan Nasrullah ayaa waxa uu ka hadlay labadii maalin ee lasoo dhaafay weeraradii lagu qaaday dagaalyahanadiisa iyo qaraxyadii ka dhacay gudaha Lubnaan. Turkiga ayaa isna waxa uu bilaabay inuu dib u eego nidaamka ay ku wada xiriiraan askartiisa, iyadoo welwel uu ka muujiyey qaabkii lagu weeraray Xisbullah iyo guud ahaan Lubnaanba. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad sidoo kale ku maqli doontaa warbaahinta caalamka maanta waxa ay tabinaysaa war ku aadan wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya oo uu Turkiga qaab kale oo cajiib ah la sheegay inuu markan u mari doono, uu dib u bilaabi doono, laakiin si ka duwan sidii hore. Waa sidee? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Maqribnimo wanaagsan hadday habeenku tahayna habeen wanaagsan. Mar kale waa 16-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 Hijriyada, kuna beegan 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya maantay ama caawa. Waxa waaye laba maalin, Arbacay Khamiis, labadii maalin oo lasoo dhaafay duqayn ba'an oo maaragtay nuuceeda aan hore loo arkin oo loo isticmaalay cyber internet ama cyber attack waxa loo yaqaano, weerarka dhanka internetka ah oo aaladihii ay haysteen Xisbullah loo isticmaalay. Dhaawacyo 3000 kor u dhaaf ilaa 4000 kusii socdo, dhimasho la sheegay 37 ilaa 40 inay u dhexayso, oo qaar badan ciidamada Xisbullah ay ku jiraan. Xasan Nasrullahna uu sheegay in dhib weyn iyo dhaawac weyn ay u geysteen qaraxyadan loo isticmaalay teknolojiyada iyo deviceskii ama qalabkii ay isticmaalayeen, sida walkie talkieska oo kale iyo pagerskii, qalabkan maaragtay lagu wada hadlo oo nuucii hore ahaa. Nasrullah waxa uu sheegay weerarka Israa'iil ay ku soo qaaday iyo waxaan dhibkan ay u geysatay in ay uga jawaabi doonaan si ay Israa'iil dareemi doonto xanuun aada u ba'an. Waxa uu sheegay, uu leeyahay, waxaan uga imaan doonaa dhinac walba ayaan uga iman doonaa Israa'iil. Marka durbaba maanta iyana golaheedii wasiiradeed waxay leeyihiin golo la dhaho golaha ammaanka. Dadka golaha ammaanka marka la Qaramada Midoobay bay umalayaan. Dowladaha inta badan golo u qaabilsan dhanka amniga iyo waxyaabahaas markay imaado security-ga bay leeyihiin. Ingiriiska oo kale waxay leeyihiin wax la dhaho Cobra meeting baa dhaco markay arrimaha emergency-ga imaado, sida ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, wasiire kiiga arrimaha gudaha, madaxa ciidanka, sirdoonka, duqa magaalada, dadkaasoo kalea ka qayb galo. Marka Cobra ayaa la isku dhahaa arrimaha emergency-ga degdega ah. Marka nidaam walba waxaasay leeyihiin. White House oo kale situation room qol la dhuhu leeyahay, markay arrimaha degdega imaadaan waxyaabahaasaa lagu kulmaa. Marka Israa'iil waxaa loo go'aamiyey, Netanyahu iyo Yoav Gallant waxaa la siiyey fasax ah inay daqiiqad walba iyo sida ay doonaan iskaga difaacaan Israa'iil, uga difaacaan Xisbullah baan ujeedaa, iskaga difaacaan weerarka nooca ay doonaan ay u qaadaan. Maanta marka weeraraa dhacay, waxaa la weeraray koonfurta Lubnaan, ayadoo Xisbullahna ay waqooyiga Israa'iil garaacday diyaaradaheedii, garaacistii ay garaacday sawaariikhdeedan ujeedaa, waxay maanta ku dishay laba ka mida ciidamada Israa'iil. Israa'iil warbaahinteedii media waxoo dhan baa qiranaya oo sheegay in laba askartooda ka mida waqooyiga looga dilay. Macnaha marka waxaa leeyahay dagaalkii toos buu u bilowday, dagaal rasmi ah. Xisbullahna waxa ay sheegtay in markan lala galay dagaal toosa, uu dagaalkii noqday mid u dhexeeyo Xisbullah iyo Israa'iil oo markaa uu baahayo. Israa'iil waxay la leeyahay marka waxay rabtaa markan inay gudaha usoo gasho Lubnaan, laakiin dadka arrimaha saadaaliya waxay leeyihiin kan wuxuu noqonaa dagaal ba'an, ka dhib badan, ka khatar badan, ka halis badan kan ka socdo maaragtay Gaza, kana daba dheeraan doono. Marka waa wuxuu noqon doonaa leeyahay dagaal gobolka oo dhan saameeyo, ayadoo kooxaha Ciraaq ilaa iyo maaragtay Suuriya iyo meel walba iyagana ilaa Xuutiyiinta ay leeyihiin dagaalka annagana waan gelaynaa. Marka meeshan halis badanaa ka socota. Maraykanka iyo waxay leeyihiin Israa'iil waan difaacaynaa. Marka caalamka madaxa la iskula jiraa. Si kastaba ha noqotee, Xisbullah iyaga maanta waxaa loo isticmaalay deegaanadooda gaana koonfurta magaalooyinka ay joogaan xarumahoodii diyaaradaha Israa'iil waxay isticmaaleen baa la warbaahin Turkiga qorayso, Anadol iyo kuwo kalaa qoray, waxay leeyihiin ay Arab News xitaa way qoraysaa, waxay leeyihiin macnaha waxaa loo isticmaalay duqayn casri ah.
Marka iyaguna jawaab aan maaragtay ka liidanay tureen baa lahay, duqeyn aysan hore u isticmaalin ayay markaan ku isticmaaleen. Isla markii waxaa garanaysaa baa lahay, marka waxay aad u abaareen xarumaha militariga Israel oo markii hore mayse meelaha ay ka leexleexanayeen ayay hadda garaacayaan baa laleeyahay, oo may rabin iyaga laftirkooda isku dhaca ilaa heerkan inuu gaaro. Laakiin hadda haddiiba teknolojiyada la iskugu imaaday, arrin cabsi lahaa taagan. Waayo, qodobkaas markaan meesha uga gudubno, waxaa arrintan garab socdo Turkiga. Maanta waxay sameeyeen baa la dhahay, waxay dib iyagana qaabeyn ugu bilaabeen ciidankoodii, qalabkay ku wada xiriiraan, communicationoodii, shirkadahoodii, isgaarsiintii. Caalamku waxaa ka dhacay cabsi. Dowladaha waaweyn iyo maar nidaamyada caalamka jiro waxay isticmaalaan iyo qalabkii la isticmaalayay iyo teknolojiyadii baaba shaki laga qaaday, haddiiba awood loo leeyahay in lagu garaaco Israa'iil laftirkeeda. Culays kuma yaro. Warbixintii hore aan ku darnay, waxaa warbaahintu ay sheegtay in maaragtay sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan midka gudaha Shin Bet, midka la yidhaha Shin Bet, waxay sheegeen in la qorsheeyey, Iiraan ay abaabushay, waa sida iyaga leeyihiin, isku day dil oo lala dabacsanaa Netanyahu oo ra-iisul wasaaraha ah, Yoav Gallant wasiir gaashaandhigga, iyo madaxa Ranon ninka la yidhaahdo oo u ah madaxa sirdoonka gudaha Israa'iil, maaragtay Shin Bet. Si kastaba ha noqotee, Iiraan arrintaas way diiday marka, laakiin dadaa loo xiray, dhowr qofaa loo xiray Israa'iil gudaheeda ku noolaa, muwaadiniin Israa'iila ayaa loo xiray oo uu ku jiro oday 73 jira, barnaamijka hore aan ku sheegnay. Marka maxay Turkiga samaynayaan? Turkiga waxaa la yidhi qalabkii askartoodii oo dhan ayaa baaris lagu bilaabay, dib u habeen. Turkiga teknolojiyada aad ay ugu wanaagsan yihiin, laakiin caalamku wuxuu u noqday weerarka Xisbullah lagu sameeyey oo weliba maalmo isku xiga ah, macnaha wake up call. Hadda Xisbullah marka waxay ka walwalayaan maxaa waxan xigo, maxaa xigi doona. Hadda weerar badan iyo qorshooyin badan ay marka hore ka gambanayeen hadda ma ka gambanayaan baa la dhahay, oo tani waxay ku tahay dhib weyn iyo dhaawac weyn. Laakiin saan hore u sheegnay, Xisbullah ciidamadeeda iyagana ma yaro oo 100,000 in ka badan oo ciidan ayay haystaan. Marka waxaa hadda wax gaaray total isku darayna waa wax 4000 iyo meelaha ah dhaawaca. Khatarta dhaawaca kuwa ugu halisanna waxa uu gaarayaa baa leleeyahay 200 ilaa meelaha dhaawacyada halista. Dhimashadana 40 in ka yar, 37 meelaha qaar ay sheegayaan, meelaha qaar 39, ugu badnaan adigu waa 40 dhimashada ilaa hadda inta la warinayo. Xasan Nasrullah hadalkiisi marka muu sheegin qaabka rasmiga iyo waxa ay samaynayaan, laakiin wuxuu u hadlaa la yidhi maanta si ka duwan sidii hore. Marka hore wuu hanjabaad iyo khudbooyin dhaadheer iyo wuu sheekeyn jiraa leh, laakiin marka ma sheekeyn baa leh, caaraha ka muuqato. Wuxuu aaminsan yahay baa la yidhi isaga laftigiisa hadda inuu halis ku jiro. Marka arrintii way iskaga gudubtay. Waagii hore la iska sheekeyn jiray, inta lasoo istaaga la khudbeeyo, arrintu way dhaaftay, taleefanadii la isku garaaca, caalamka heerkaasa la maraa. Waay, qodobkaas markaa meesha ugu gudubno, saaxiibada qiimiga lahow, waxaa noo soo socda qodob ku aadan Turkiga oo war ka soo saaray wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya, uu rabay inuu qaab kale u galo wadahadallada dhowr jeer hore baaqdeen. Marka waan isla eegi doonaa qodobkaas. Marka hore se kusoo dhawaada.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waan rajeynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, saaxiibada qiimiga lahow. Dowladda Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, sida warbaahinta caalamka ay qorayso, ay ka mid tahay Reuters iyo kuwo kale iyo warbaahinta Turkiga kasoo baxay kulli ay qorayeen galabta ama maqribadan caawa ayuu warkan soo baxay. Turkiga waxay dhaheen waxaan dib u bilaabaynaa wadahadaladii Soomaaliya iyo Ethiopia oo dhowr jeer hore booqday. Wareeggii saddexaad wuu qabsoomi la'ya, 17-ka eed inuu dhaco ma uu baaqday, wuu laisku imaan waayo sababo la xiriiro labada dhinac oo wax isku soo dhawaashaha aan muujinin. Ethiopia waxay ku gorgortamaysaa inay rabto inay hesho base iyo bad, saldhig iyo bad inay hesho. Macnaha Abiy Axmed wuxuu hore u gorgortan baa la dhahay inay ka go-an tahay inuu helo, macnaha landlock ma ahaanayna buu dhahay, dhul go-an. Ilaan wixii ka dambeeyey markay Eritrea ka go'day Dekad dhan ma laha Ethiopia, dekad la'aan hayso. Marka hore dekada Djibouti isticmaali jirtay, dekado kale isticmaalaysay. Wadamada landlocked ah ama aan dekadaha lahayn oo dhan saasay sameeyaan. Dhowr wadan baa Afrika, caalamka dhowr wadan baa ah. Marka Ethiopia, Abiy Axmed wuxuu leeyahay, anagoo dhowrka, anagoo maaragtay intaas tiradeena ay tahay oo maaragtay Soomaaliya iyo wadamada dariska wadanka ugu badan aan nahay, inaan haddana landlocked ahaano ama aan wadan xiran aana bad iyo dekad ka xiran aan ahaano ma aqbali karno. Marka wadamada uu target garaynayo ama uu hadafkiisa yahay waa Soomaaliya iyo Eritrea. Soomaaliya waxay iyadu aaminsan tahay in la galayba oo already Abiy uu rabo inuu qorshaha fuliyo. Marka meeshan waxaa soo dhex gasha Masar oo Abiy aad uga fiig uga qabo. Sisi dowladdiisa waxay hadda heshiis la seexatay Eritrea. Waa mid kasii caraysisa baa la Abiy Axmed cabsin ugu rida. Abiy waxaa la dhahay hadduu maqlo ninka la yidhaahdo Sisi, waxa waaye ma jeclo. Masarna dhibaatadii daamka haysato oo daamka haddii la dhammaystiro inta yaroo hartay dhibaato weyna ugu jirto dadka Masaarida, dhulbeeraadkoodii, hantidoodii, noloshoodii oo dhan biyahaas webiga Niil uu ku xiran yahay. Biyaha webiga Niil dhinaca Etoobiya uga imaanaa. Marka heshiiska Eritrea uu la galay waa mid ka xoogan baa leeyahay Soomaaliya, oo ah 100% haddii Eritrea lasoo weeraro inay ula dhigan tahay iyadoo Masar lasoo weeraro oo kale. Marka waaba heshiis ka xoog badan kii Soomaaliya lala galay uu heshiiska difaaca. Marka Masar way isfaafinaysaa. Horey heshiis waxay ula gashay Suudaan. Haddii Suudaan meeshii ay maaragtay burbur uu gaaray, awooddoodii ay nusqaantay, Soomaaliya Eritrea usoo jeesatay. Markaan usoo noqono wadahadaladii wuxuu Turkiga dhaya hadda meeshay marayaan 17-ka bishan, maanta waa 19 bisha sagaalaad, 17-ka bisha sagaalaad ay ahayd inuu shirka ka dhaco magaalada Ankara ee dalka Turkiga, laakiin wuu baaqday sababa aan la caddayn darteed. Labada dhinacba kamay hadlin. Markii hore la kulmayeen labada dhinac, inta badan weji ka weji may ku kulmayn labada wasiir ee arrimaha dibadda Soomaaliya iyo kan Itoobiyaba, gooni gooni isku magaalay joogaan, haddana may islama hor fariisanaynin. Oo shuruudaha Soomaaliya ay ku xirtaa waxay tahay haddaysan MOU ka noqonin lama hor fariisanayn. Labadooda marka toos isumay hor fariisano, macnaha kama wada hadlayn, waxaa u dhexeeyey Turkiga, laakiin waa la isku keenayey, isku wadan baa la imaanayay, isku meel baa la joogayay, laakiin mar walba labadooda toos uma wada hadlaynoo waxaa u dhexeynayey Turkiga. Marka hadda Turkiga waxay leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda say ku maarata lagu soo warramaya oo laga soo warinayo, waxay rabtaa dowladda Turkiga tiri annagaa gooni ula hadlayna, Soomaaliyana gooni ula fadhiisanaysa, Itoobiyana gooni ula hadlaysa, si gaar gaara ayay mid walba uga dhaadhicinaysaa. Marka Turkiga meeshan wuxuu rabaa heshiis dhaqaalo aada u weyn ayuu wuxuu kula jiraa Ethiopia, iskaashi weynaa kala dhexeeyo. Soomaaliyana dee heshiis fog oo xilligii dowladdii Sheekh Shariif kasoo bilaabanayay ilaa iyo hadda ayaa kala dhexeeyo. Ma rabo inuu Soomaaliya waayo, Ethiopia inuu waayana ma rabo. Marka meeshan dowlado waxaa jiro maaragtay ka kalluumaysto sida Turkiga, Imaaraadka, waxbaa meesha ku dhex jiro. Masaroo hadda leenka soo gasho kusoo biirtay, qolooyin baa sidaa ugu dhex wareeganayo. Marka Turkiga wuxuu rabaa inuu xal waxan u helo. Soomaalidana waxay leedahay war ma badeenaa nagula gorgortamaya, ma waxaynayaa nagula gorgortamaya, gorgortanka ma annagaana lagula gorgortamaya? Waa sida ay leeyihin macnaha labada dhinac. Waxaan kuusoo warinaya waa dooda siday hadda u socotay meesha wax marayaan. Si kastaba ha noqotee, Turkiga qaabku u marayaa ayaa lagu wareersan yahay. Yuu ka dhaadhicin doonaa Ethiopia? Miyuu wuxuu ka dhaadhicinaya in MOU ka noqoto? Marka warar hoose waxaa jira sheegayo Ethiopia laga yaabaa inay aqbasho. Waa warar hoose soo baxaya, kolley dib baan iskula eegi doonaa, oo Ethiopia inay aqbashaa laga yaabaa inay ka mid noqoto ciidamada ATMIS marka la bedelo ama la bedelay ciidamada cusub ee la keenaya. Hadda Djibouti iyo Masar ayaa ka mid ah ciidamada maarata la ogolaaday, aqbalay ee loo ogolaaday inay ka mid noqdaan ciidamada ATMIS bedelayo dowladahaas. Ethiopia marka waa laga reebay, kuma jirta hadda. Waxay rabtaa inay soo dalbato oo loo aqbalo ciidankeeda dhaqaalaha lagu bixinayo ciidamadaas Afrika ka imanaya dalalkaas inay qayb ka noqoto. Laba, waxay rabtaa saameyn Soomaaliya inay kusii jirto. Marka taas ayaa suurtagala inay ku bedelataa laleeyahay. Dood kale waxaa jirta iyana dhahayso laga yaabaa inay ogolaato in waqti dheer la siiyo heshiis ah, sanadyo badan ay iyadoo markaa dekad ku yeelato, maaragtay meeshii loo ogolaado dekada aysan qaadan, laakiin heshiis ay ku joogto, heshiis nidaam dowladeed ay ku joogto. Taasna maaragtay waxay noqonaysaa haddii xitaa ay hesho waqti dheer iyo awoodo badan in looga tanaasulo.
Marka Soomaaliya ma ogolaanaysaa? Marka waxaa leeyahay Soomaaliya xujada ay wadato, ay la taagan tahay, ama shuruudda ay wadato ayaa waxa ay tahay horta MOU ka noqo. Itoobiyana waxay leedahay MOU waxaan uga noqdo halaysiyo. Marka waa arkaynaa Turkiga bal wuxuu qabto. Hadda yiri maarata gooni gooni ayaan rabaa wadahadaladii inaan igu soo celiyo, u nooleeyo. Waayo saaxiibada qiimiga badan oo barnaamijkii qaybta intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa oo aan caawa uga hadalnay weerarada Xisbullah Israa'iil oo isa sii tarayo. Daqiiqad walba iyo second walba ay xaaladdu meel xun gaari kartaa, isbedeli kartaa ayaa leeyahay. Lama garan karo maalinta xigta waxa ay noqon karto, macnaha xaaladda siday u xun tahay. Xamaas laftirkeedu way soo hadashay, waxay aada ugu mahadcelisay, u ammaantay Xisbullah sida ay u garab istaagtay 11-ka bilood ka badan sanadka xilliga ku dhow dagaalada ay ku jirtay. Ay aad bay ugu ammaantay garab istaagga Xisbullah ay si u muujisay. Marka Xisbullah iyadana hadda dagaalkan waxaa leeyahay meelay uga hartay si ay uga baaqin karto malahan. Marka indhaha dhan waxay hayaan hadda Iiraan maxay ka dhihi doontaa, oo iyada safiirkeedii in laga tuuray, oo safiirkeedii Lubnaan ma horay dhibaato loogu geystay, hadda lagu eedeynayo inay maaragtay qayb ka hayd ama iyada ay soo abaabushay isku dayga dil ee Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga iyo madaxa sirdoonka gudaha Israa'iil in Shin Bet la isku dayay in maaragtay lagu dilo sida la sheegay, iyo qaar kaloo madaxdii hore Israa'iil ka mid ahaa. Tan iyo intaynu kulmayna barnaamijka mid lamida oo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.